Waa salaamantiin guud ahaan dhalinyarada, waayeelka, ciyaalka xaafadda, xanaanada caruurta. Waa Cabdixakiim BR. Barnaamijyaha waxaan ugu talagalnay Somali Show oo dhowaan aad daawan doontaan somalishow.com, kuwaasoo isugu jira maad iyo qosol micno gaara leh. Waxaa kaloo ka daawan doontaan soon filimkii la dhahayay Sleep Walking, iyo hadduu Ilaahay ku rumeeyo show ay la wadaan dhalinyaro badan oo actara ah. Marka waa kaasa. Horta dad badan oo ay weydiiyaan, I don't know, 26 show oo aan sameeyey, kuwa underground ah, kuwa in studio indoor ah iyo kuwa live performance ah. Marka laisku wada daro waa 26. Run ahaantii wax weyn bay ka bedeshay entertainmentiga Soomaaliga. Haddana barnaamijkan asaga idiin soo wadno waa mid ku qotomo maad ku qotonto siyaasadda guraxan ee foosha xun ee Soomaaliya maanta ka jirto. Horta aadaa u mahadsantihiin horta Somali Show maamulkeeda, laakiin aniga da'deyda haddaa i weydiisiin, adinkaa igu waaweyn, weli waa yarahay, because dad iga sii waaweynaa dada qaranahay. Maxaa aniga keliya da'da dusha iga saara aniga? Waa su-aal meesha ku jirto. Run ahaantii waa jiraan jilaayaal badan Soomaaliyeed oo magac leh. Kan aniga horta aan ugu jeclahay waa Sharmaake Ambad, laakiin dhalinyaro badan oo dhahaysa waxbaan jilnaa oo jilaa baan ahay oo actor ah ama actress ahay, oo role marka loo dhiibo ku dhahayo aniga waxaas iga daahay, ceebeyn, kaasi kaas ma rabo, aniga in lii dilo ma rabo, inaan wax dilaan jeclahay, kaasi kaas British oo ku ceeboobaya. 100 noocaan arkay, ama ha ahaadaan kuwo fanaaniin hore oo jilaayaala ama kuwo cusub, intaba ha ahaadaan. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa aragtideyda iyada ah, jilaaga sidiisa wixii loo dhiibo waa inuu qaadan karaa, maadada koowaad. Maadada labaadna waa inuu isku sidiisaba inuu isku kalsoon yahay qofka intuusan bulshada wax usoo bandhigin. Waxaa tahay waa tahay, waxaadan ahaynna ma noqonaysid. Wallaahi su-aal meesha ku jirto waa muxuu fanka iyo artiska Soomaaliya u horumari weysan yahay? Gabar dhigata jaamacadda baa hadda kahor waxay igu tiri hadal, waxay igu tiri kuwa fanka ku jiro waa kuwo baaba ah, noocuu doona ha ahaado, kuwa loo bandhigaayana ma bislo. Marka halkaas waxaa ka garan kartaa maanta xaaladda ay ku sugan yahay fanka iyo artiska Soomaaliyeed guud ahaan. Lacag lagama sameeyo badanaa, laakiin magac waa laga helaa. Waa isku dayey aniga, waxyaabo badanaa isku dayey, waxyaabo badanaan keenay. Weliba aniga shakhsiyaad baa imaalgeliyo, ma aha kuwo artiskayga ama entertainmentigayga, ma aha kuwo lagu baryooto, lagu baryooto mo inta foomam la buuxiyo hay-adaha loo tago sida Minnesota Museum Arts iyo Minnesota Hebelow iyo Hebelow Arts iyo noocyadaas maaha. Aniga shakhsiyaad baa maalgeliyo. Mararka qaarkood way khasaaraan, mararka qaarkoodna waxbay ka sameeyaan, laakiin.